Yacni waxay ku sameeyeen wax la yiraahdo, awal mara aniga xataa maanta iigu horeysa inaan maqlo, maqnadiis la yiraahdo oo qofka inta la jiifiyo la wareysanayo. Okay, qofkan marka inta waxaas lagu sameeyo, marka la jiifiyo, wuu hadlayaa. Wax walba, su-aal walba oo la weydiiyo, si direct ayuu uga jawaabayaa. Yacni waa weyga ugu fudud ee haddii qofkan la rabo in la ogaado waxa uu yahay bilaab ilaa iyo dhammaad, isagoo waxba qarinaya inuu sheego, weyga loo isticmaalo weeyaan ayaa la leeyahay. So adiga daawada, bal qisadan aan aragno, sida oo u aragtidna commentarka igula wadaag. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe saar, gambaleelka fur. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaa ina video walba soo dhigo ay kuu soo dhacdo. Like fara badan iska saara videogana, free maahan oo saara like. Clipka ugu horeeya meeshaan ku duubay iyo meeshaan fadhiyo isma lahan. Clipka inta ugu horeysa shalay ayaan duubay ahayd, laakiin way ii suuroobi weyda videoga inaan dhammaystiro. Marka maanta ayaa inoo dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ducadiinana waa arkay, waana isquraan saar, alxamdulilah, waana fiicanahay, Ilaahay mahadi weeyaan. Idinkana waa mahadsantihiin intaa iisoo duceyseen, jasaakum Allah alfu khayr, khayrkiina Allah idin siiyo. Maanta waxaa joognaa qisadeena aan inoo bilaabaya, idinku dheereynin awlaan dheerintii yaa meeshaan channelkaba wuxuu u xiray reer America. Maanta America ayaan joognaa, Pennsylvania gobolka la yiraahdo ayaa joognaa oo USA. Run ahaantii qisadaani waxay soo caan baxday 1974-tii markii taariikhdu ahayd, laakiin qisadan waxay ku socotaa gabar inaan barano waayo, soo maana saxaabe? Okay, aan barano. Gabadhan magaceeda waxaa la dhihi jiray bilaawgii Jessica, laakiin magacay caanku ku tahay ayaa magac kale ah. Okay, asal bilaab ahaan Jessica ayaan ku baran doonaa, kadib ayaa inoo soo bandhigi doonaa Jessica iyo magaceeda cusub iyo qofka ay tahay. Okay, Jessica waxaa iska dhalay yani hooyo iyo aabo. Dabcan hooyadeed iyo aabaheed walaalo kale oo aan ayada ahayn ma aysan dhalin. Kadib nololda waxay kusoo kortay hooyo iyo aabo ayada keligeeda ahaayeen. Haddana gabadhan waxay dhalatay isla Pennsylvaniadaas ay ku dhalatay. Waxay dhalatay 1925-tii markay taariikhdu ahayd, yani waqti badan waay, sooma? Ku dhawaad qarni waay, wallahi bilaahida ya. Okay, aan inoo wadee. Hooyadeed iyo aabaheed marka waxay kala tegeen ayada oo keliya jirta 4 sano, yacni 4 jir ayay ahayd markii ay hooyadeed iyo aabaheed ay kala tagayeen. Intaas waxa u dheer marka hooyadeed waxay aabaheed wuxuu ahay oday badanaa sakhraan ah, yani sakhraan oo ah qamrada ayuu cabi jiray. Yani 24 saac ma jirin oo normal uu ahay. Mar walba wuxuu ahay markii jismigiisa qamradu ay kasii baxayso, haddana mar labaad ayuu qamrada ku ceshan jiray. Yacni 24/7 qof wuxuu ahay qamrada la nool, saasoo ku fahmayna. Kadib way isfureen hooyadii iyo aabaheed, hooyadeed iyo aabaheed Jessica. Kadib de hooyadeeda dabcan haysatay, laakiin hooyadeedna waxay ula dhaqmi jirtay si gabadhan yar oo Jessica inay iyadu mas-uul ka tahay kala tagii hooyadeed iyo aabaheed. Yani hooyooyin waxaa jira markay ninkii ay kala tagaan, ninkay ku xumeynaysaa iyadoo yani isu mooda, way isu mooda, iyadoo isu moodo inay ninkii ku xumeynayso, inay ilmihii disho, inay ilmihii dhibaateyso, maseba inay ilmaheeda ninka ay ku dirto oo ay aabahood cunsiiso. Laakiin ayada ma oga inay ilmaheeda damage garaynayso oo de ay ilmihii sawirkii aabe ay ka haysteen ay baaba-eyso oo ay ilmaheediina la noolaanayaan cuqdad oo ah muxuu aabaheen saas u sameeyey. Waxaaba dhici karta inay beenay ayada alifatay ee tahay. Okay, gabadhan marka Jessica hooyadeed waxay u dili jirtay mar walbo si ay ugu xumayso aabaheed. Waxay samayn jirtay intaas u dheereed inay gabadha yar saacado badan ay qol ku hayso oo undergroundka ah, sida meesha waa aragtay stoorada oo kale America, saa hore inoo fahansiiyeen walaaladeena igu xiran America, waxay leeyihiin guryo hoos underground ah oo store ah oo lagu guro alaabta guriga waqti xaadirkaas looga dhex baahnayn. Halkaas ayay gabadhaa yari ay ku jiri jirtay. Mararka qaar subaxda inta la geliyo ayaa waxaa laga soo saari jiray habeenkii, mararka qaarna 24 saacadood ayay halkaasi ku jiri jiray. Yani waa canug 4 ilaa 5 jir u dhexaysa waay. Yani ma dareemi kartaa oo qol mugdi ah lagu soo xiray?
Waxay samayn jirtay se gabadha yar, buug ayaa gabadha xataa qisadeeda laga sameeyay, shaashada ayaa soo dhigi doona. Waxay hooyadeed samayn jirtay saddexda waqti intay cuntada u geyso ee u dhigto ayay qolka kusoo xiri jirtay. Taas marka waxay gabadha yareed ay fursad u siisay inay nafsadeeda la hadasho, waayo ilmo yar waayo, niniish waa, wuu isla hadlaya hadduu qol wax badan ku jiro. Gabadha yareeda marka Jessica waxay samaysatay laba qof oo Mary iyo Erlin friends ayay ka dhigatay. Gabadha yar waxay bilowday marka inay ayada isla hadasho, yacni inay ayada, yani tusaale kale, hi, inay ayada isdhahdo, ay dhahdo, "Now I'm Jessica, hello." Yani ma fahamsa? Ayadii waxay iska dhigtay saddex qof. Laakiin markii ay waxyar ay roonaatay gabadha yar, marka familigeeda amase hooyadeed waxay ahayd cuqdad nafsi ayay kusoo kortay. Waxaa intaas u dheereed nolol waxay kusoo kortay faqiir ah. Waqti xaadirkaas, weliba qarnigaas la joogo, waxay sheegaysaa, yani websiteka uu qoraya, in dadka waqtigaas joogay dabaqada oo noloshooda ay ahayd ama high ama low, yani middle aysan jirinbo, yani amase waa qof qani ah oo Ilaahay wax siiyey iyo qof aan waxba haysanin oo faqiir ah. So dabaqada ee gabadhan yari ee hooyadeed iyo dabcan ay familigeed ku jireen waxay noqotay dabaqa mutawasita oo ah zero, yani wax haysanin. Heer xataa Jessica ay cuntada quraac ama qada ama casho camal ay dariska amase familiga hooyadeed oo kale ay la soo cunto. Sidaa dhibkaas ayay gabadh yari kusoo kortay. Markay waxyar soo kortay ay teenager noqotay, waxay ahayd gabadh aada u dheer, saa sawirka uga jeedin aaday u dheereed. Dherarkeedii quruxna Ilaahay waa uu siiyey ahayd. Taas waxay marka fursad u siisay Jessica in ay noqoto stylist amase modelka oo dadka dharka xayeysiiyo. Dharka dadka xayeysiinayadii ay noqotay, sorry, raali noqda, silent geli. Dharkay xayeysiinaysa, modelkay ku jirta, waxay irido badan oo kale ayay u furtay, xataa inay mararka TV-yada waqti xadirkaas jiray ay ka noqoto journalist oo kale, ay barnaamijyo soo bandhigto. Yani quruxdana dee mararka qaar iriday furaysa. Intaas waxaa u dheereed gabadhan yar in ay u shaqo tagtay USO, jamaaca la yiraahdo USO. Daas haddaan fikir yaroo kooban idinka siiyo, waxay ahayd munazamad amase urur. Urur waxay ahaayeen wadanka caalamka wadan walba taga oo warbixino kasoo aruuriya. Yacni journalistiga ee ahayd waqti xaadirkaas ayaa ururka shirkadii ay TV-geeda ay ka shaqeynaysa ayaa ururkaas usoo bandhigay cardigaas, amase waxay usoo bandhigeen, yani opportunity ay siiyeen, se u aragtaa shaqadan haddaad try garaysid. USO daas marka waxay tegaysaa wadamo aada u tiro badan oo Hindiya kamid tahay, China kamid tahay, Thailand kamid tahay, Philippine kamid tahay, Korea, yacni wadamo badan oo aada u tiro badan, xataa UK ay ku jirto sida la sheegayo, ayay dadku intay yimaadaan warbixinay ka aruurinayaan. Xafladaha wadankeen waqtiga xaadirkaas ay u yihiin martida waxaa loogu dhigi jiray xaflado. Safarkeedii ugu horey waxay ahayd 1945-tii ayaa waxay u baxday ururkii markay ka mid noqotay kadib waay dabcan Philippine ayay u baxday. Kadib modelkeeda Philippine ayay kusoo ayay tagtay, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxaa loo geeyay dhakhtar qaas ah. Dhakhtarkan gadaal ayaan haddana qisadan ka ogaan doonaa qofka uu yahay, waayo mar labaadu kusoo noqon doonaa qisada gudaheeda. Dhakhtar ayaa loo geeyay, waa la daawa, waxaa lagu yidhi yani calooshaada ayaa infection kaa galay, daaweyna la siiyey. Isla markiiba America ayay usoo laabatay. Journaalkii iyo journalistnimadii, yani ay wax soo hadda ani wax usoo bandhig, anadan journalist milak waxbaa soo bandhiga saan camal ay TV-yada ka hadlayso iska dhaaftay, waxay u go'day modelkii ayay kusoo laabatay mar labaad. Kadib nin Harry la yidhahda, asagana model ahaa, ayay guursatay. Markay guursatay kadib waxay isguursadeen, sida la sheegayo, 1949-kii ayay isguursadeen. Waxay u dhashay saddex caruura, yani laba wiil iyo hal gabar ayay u dhashay. Kadib way kala tegeen because ninkii waxau noqday nin qamarji ah, 24-ka saac isagana qamrada cabaaya, mararka qaarna xaaskiisa gacan u geysanay miseba gacan u qaaday, saa u fahamtidba. 1959-kii ayay kala tegeen. 1960-kii ayaa haddana mar labaad waxay ku noqotay radioga in ay ka shaqeyso rida. Kadib radioga ayay u shaqo tagtay. Waxay isku dayday inay modelkii kusoo laabato, xataa ay u tartanto maxaa la malika jamaalka oo dalkaas USA ga amase naagta quruxda u tartanta oo dalkaas Maraykanka, laakiin way ku guuleysan weyday. Philippines nin ay isku arkeen Ayaa marka wuxuu u yimaaday radio ay ka shaqeynaysa, ku yidhi: "See u aragtaa haddaan lacag kugu caawiyo?" Ninkan Philippineska USA isku arkayaan amase Pennsylvania ay isku arkay, still Pennsylvania degan tahay gabadhani, ay isku arkayaan. Waxay kamid ahaa ururka USO da ahay ayuu kamid ahaa. Markaasuu ku yiri: "See u aragta haddaan lacag ku siiyo oo aad furatid shirkad adiga qaas ku ah?" Okay bay ku tiri. Kadib markii muddo yar adu shirkadii ay u furan, 3 bil, 4 bil camal, ayaa wuxuu u yimaaday: "See u aragtaa?" buu ku yidhi, "haddii aad dalkaaga khidmad aad u samaysid masebo aad dalkaaga u samaysid macruuf?" "Maxaa waaye?" bay ku tiri. "Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysood, ka mid noqotid qaybta FBI da ah, aad ka mid noqotid oo lagu tababaro." Gabadhan marka dhakhtarkii Philippine loogu geeyey intuu mar labaad oo kusoo laabanayo. Okay bay ku tiri. Gabadhan marka waxay ahayd mariid nafsi, because saa idiin soo sheegay, yaraanteedii qolkii hooyadeed ay ku xiri jirtay way isla hadli jirtay. Dhakhtarkii marka Philippine ee loogu geeyay ayaa wuxuu sheegay gabadhani inay more than laba qof camal xataa inay naqan karto oo loo isticmaali karo. Hadda aniga Hodana ahay, Faaduma laga dhigi karo, maadaama gabadhani Erliintii ay yaraanteedii ay la sheekeysan jirtay, kusoo kortay, iyadoo weyn xataa mararka qaar markay keligeed fadhido, sa la sheegayo, way isla hadli jirtay. Intaas marka loogaaga faa'iidaysto, laga dhigo, la aaminsiyo inay tahay Erliin, marka ay keligeed sheekeysanayso kale Erliin inay tahay, loola dhaqmo oo la tababaro oo karatega la baro oo waxyaabo badan la baro ayaa lagu qasbay maseba laga codsaday. Of course lacagna waa loo soo bandhigay, ayadana lacag way rabtaa because single mother waaye, ilmay haysataa. Haye bay tiri. Sidii ayay ugu shaqaynaysay qaybta FBI da ay la shaqaynaysay. Of course de wadankeeda ayay caawinaysa, qof walba wadankiisa tadxiya wuu u sameeya, soo ma? Okay, kadib waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo John Nabil. Ninkan waxay isbarteen 1972-dii markay ahayd ayay isbarteen. Ninkan wuxuu ahaa marka photographer, iyadana waxay ahayd model. Modeladana de markay dharka xidhaanay socsocdaan, Ilaahay amarkiisa, dharle inta xirto maad qof hor wareegi kara. Almuhim, inta dharka xirato markay dadka hor socoto, photographeradii u shaqeynaya ayada mid kamide ayuu ahay. Waxaa ninkaas intaas u dheeraa, wuxuu ahaa katib, qoraa ayuu ahay. Waxaa kaloo ahay, siduu asaga isku sheegaya, dadka arwaaxda soo dejiya. Yaa Rasuulallah, qof ma arwaax soo dejin karo? Ilaahay baa nafteena geliya. Almuhim, soo asaga sheeganayo waay, soo ma? Soo asaga sheeganaya waa loo sheegaa maho. Okay, arwaaxduu soo dejin jiray, yani arwaaxda waxaa laga wadaa ruuxaaniyiinta, say carabtu dhahda ruuxaaniyiinta wax lasoo dejiyaa la yiraahdaa, laakiin kulleyta aniga diintan waxaas ma qabtaa jeclahay. Kadib ninkii markay labaad ay guursatay, aroos weyn oo story, xataa sawiro waa ujeedin, ayay dhigatay. Naagtana naag caanay ahayd. Magaceedii labaad markay caanka naqatay, modelka ku biirtay, waxaa loo bixiyey Candy Jones. Awalna waxaa magaceedu hadda xasuusano Jessica, laakiin waxay noqotay hadda Candy Jones. Manaagta ilaa still hadda magacaas ayay caan ku tahay. Kadib ninkeedii wuxuu arkaya xaaskeedii markay habeenkii jiifaan oo kale ayadoo sheekaysanaysa. Had tusaale kale, "Hi Hodan," Erlina hadlayso, "Salaamu calaykum Hodane," yani saas camal. Isku daya inaa idin fahansiiya, saa waa jilayo, fahanteen? Yacni hadda aniga sawdkayga waad garanaysaan dadka idaawada. Haddii lacala maalin adigoo meel iska joogo, qof agtaada haddii uu video aan leeyahay daaro, waxaa leedahay codkaan Hodana iskale, because marar badana idhegeysataa dhici karto. So qofka marka guriga kugula nool sawdkaaga wuu kasaaya. Okay, naagtan marka way jiiftaa, waxay markay Erliin tahay sawd kaley sameynaysaa, hay yani codkii bedeleysaa. Ninkeedu marka wuxuu ka shaqaynaysaa, idin sheegay, arwaaxduu soo dejiyaa. Photographerka waxa u dheer waaye katib uu yahay oo buugaga ayuu qora, dadka buugaga qora weeyaan. Waxa plus u ahay inuu isku sheegayo arwaaxda inuu soo dejiyo oo arwaaxda qaada, iyo wuxuu lahaa wax magnatis la yiraahdo. Af Soomaali wax lagu yirahdo ahaantii ma aqaani, iisoo sheega. Magnatiiskaas xataa yani aniga details badan ma ka hay, laakiin inta yar ee hadda qisadan aan ka fahmay waxay tahay in waxaani uu yahay qofka inta madaxiisa wax lagu dhadhajiyo afkaarkiisa la aqriyo. Yani I don't know ani waxaas camal inuu sax ee tahay, laakiin af Soomaali haddaa taqaaniin commentarka igula wadaag. Ninkeedu marka wuxuu ku qanciyay xaaskiisa inuu maqnatiiskaas u isticmaalo si uu u ogaado shaqsiyadan kale Erlin, oo xaaskiisu markay habeenkii jiifto ay hadlayso, waxyaaba ay ku hadlaysa xataa ma fahmayo, because numberay sheegaysa. Naagtan FBI day la shaqaysa, laakiin ninkeedu ma oga.
Subaxnimada maalin markay subax markay soo kacday buu ku yidhi, "Erlin yaa waay?" Markaasay ku tiri Erlin, way garanaysaa qofkay tahay Erlinta. Waxay ku tiri, "Friendtayda waay." Markaasuu ku yidhi, "Habeenkii waxyaabahaas ayaa ku hadashaa, waxay tahayna ma garanaysa oo aragta haddaan maqnatiiska kugu sameeyo si aad adigana u xasisho nafsiyan, aniguna aan u awoodo inaan ku caawiyo." Almuhim, wuu ku qanciyey. Markii uu wixii maqnatiiska ku dhadhejiyay xabadka, madaxa, maskaxda, markaasaa computera wax laga aqrina qofkan. Marka waa hadla, waa sidii gabadhan markii Philippine ay tagtay ee soo laabatay, dhakhtarkii Philippinka uu sheegay oo caloosha xasaasiya kaga jirta inta yiri maqnatiiska ayaa lagu soo sameeyey ahayd. Gabadhan waa la tababaray si normal ah ayaa waxay uga tirsaneed FBI da, laakiin markay tahay John Candidan qof iska normal waaye, waxay og tahay ma lahan. Yacni waxay naqatay laba qof ayaa laga dhigay naagtii, marad nafsigii ay qabtay ayaa looga faa'iidaystay. Saasaa u fahmaysiin. Ninkeedii marka wuxuu ogaaday in maxay magaceedii, Erlin, ha sorry, Erlintan in ayba tahay naag dowladda u shaqeyso oo muhiimado iyo waxyaabasa sameysa inay tahay. Markuu ogaaday wuxuu ka qoray buug, sawirka aada uga jeediin ayuu ka qoray. Xataa sida la sheegayo waqti xaadirkaas, markay taariikhdu ahayd 1974-tii ayuu buuggan soo saaray oo kaga hadlayo xaaladda xaaskiisa ay ku sugan tahay iyo inay u shaqayn jirtay dowladda, ay la shaqayn jirtay oo ay wadamo badan loo dili jiray ee camaliyaad kasoo sameyn jirtay. Sidaas ayaa marka xataa jawaas safarkeeda ayaa waxa ay naagtiisa uu helay oo Erliinta ay sheegtay jawaas safar inay leedahay oo dalkaas Maraykanka laga leeyahay, laakiin ku qoran magaca Erlin iyo last nameka, inkastoo la hide garay, laakiin Erlin ku qoran. Yacni shakhsiyadan kale ee dowladda u shaqeynaysa jawaas safar oo eg in loo sameeyo magacaas ahay. Laakiin buuggaas ayuu ninkaasi kusoo bandhigay wax walbo. Haddii aa more details rabtid, soo ogaa, waa sii ogaan karta. Waxyaabo badan oo waxaa jirta xataa ani aan ka tegay, laakiin waa ka ogaan kartaa buuggaas weydinkaas. I hope inaa qisada fahanteen, laakiin waxaa iisoo fasirtay in maadeerayaal Soomaali Maxamed walaashima waa ay qaraabo gasha, waa ogtiin. Waxaad iisoo sheegtaan maqnatiiskaas af Soomaali waxa lagu dhaho. Qofka madaxa wax lagaga dhadhejinaya, xadhkaa ku wada xiran, waxaas xabadkaa laga dhejinayo, computero, waxaa laisku daya qofkan maskaxdiisa waxa ku jira in la aqriyo. Yani anaga ma aqrin karno, bani aadanaa nahay, qaybka Ilaahay baa og, laakiin waxaas waa wax jira waaye dabcan oo badanaa wadamo dowladaha haysto. So bal soo sheega af Soomaali, ani wax kale ma rabin, af Soomaali wax lagu dhaho lee rabaa. Waa mahadsantiin. I hope inaan qisadan aa fahanteen amse wax ka faa-inay. Like far badan iska saar, siin share garayntaan ku kulmayna. Walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.